الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، مرحبا بكم. Soo dhowaada. Intaanan qisada u gelin, dhammaan asxaabta waxaan ka codsanaynaa, fadlan ha hilmaamina channelka inaad subscribe sartaan, like gareysaan, sidoo kale comments a ka bixisaan, waayo waxay noo tahay dhiirigelin iyo horu sacad. Qisada maanta aan rabo inaan nila wadaago ku saabsan birul waalideynka, waalidka oo loo samafalo, waalidka oo la ixtiraamo, ixsaanna loo sameeyo, loona khidmeeyo. Waadna la socotaan aayaad fara badan oo Qur-aanka, axaadiid fara badan inay ku soo aroortay waalidiinta oo loo samafalo ama biri iyo wanaag loo sameeyo. Ayib, marka qisaskana sidoodaba iska sheeko ma aha, waxaa loogu talagalaa in qofka uu kuwaana qaato oo ku cibro qaato, uu ka faa'iidaysto waalidiintii iyo dadkii soo barbaariyey juhdigii ku bixiyena uu u ixsaan falo. Marka waxaa weeye qisaska waxaa loola jeedaa tafakur iyo ma aragtay inuu qofku ku ta'ahuro, kadibna uu ku camal falo. Marka wax iska socdo sheeko caadi ha u qaadanina. Intaas waa baraarujin. Intaa haddaan ka gudbo, qisada ugu horeyso waxay ku saabsan tahay gabar oo wanaagsan oo ahlu khayr ah oo baari ah oo waalidiinteedii iyo hooyadeed iyo ayeydeed iyo dadkii dhalay aad ugu baari fali jirtay, aadna ugu ahayd baari u wanaagsaneed. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysaa qiso dhex martay ayadii iyo ayeydeed, qaabkay ugu samafashay iyo abaalmarkii iyo jazaagii ay ka heshay samafalkii ay u samaysay. Waxa ay ka sheekeynaysaa, waxay tiri: annagoo gurigeena joogno ayaa waxaan maqalnay ayadeen inay meel kale, guri kale ka soo wareegtay oo gurigeena ay imaanayso. Markaasaan, waxay tiri, aad u farxay oon is dhahay jannadii ayaa albaabkeeda lagu furay, waa fursade ka faa'iideyso. Aad bay ugu farxday quduumka iyo imaashaha ay imaanaysa ayeydeed gurigooda. Markaase waxay tiri: aniga iyo hooyaday iyo inta gurigii joogtay waxaan bilownay diyaar garow aan caadi ahayn, sidii qof caruusa in guriga la keenayo kale. Macnaha tixgelinta iyo ixtiraamka iyo wanaagga ay ayadood u hayaan. Ayadii iyo hooyadeedii inta guriga jooga waxay ka shaqeeyeen guriga inay qurxiyaan, meeshay qolkii ay maaratay ayeeyo ay soo dejin lahaayeen ay diyaariyaan, habeeyaan, ay qurxiyaan. Markay habeeyeen oo wixii dhan ay diyaariyeen, duqdii waa la keenay. Marka waxay gudagaleen inay u tartamaan siday ugu baarin fali lahaayeen ayadood. Dabcan hooyadeed iyo ayada iyo inta guriga joogto, laakiin ayada si gooni ahaan bay ayadeed aad ugu dadaali jirtay. Waxay dadaalkii waddo muddo, ayada marka waxay samayn jirtay, way u khidmayn jirtay, cunaday u baahan tahay, nadaafadeeda. Qofka da'da weyn wuxuu u baahan yahay waa iska garan karta in loo khidmeeyo, loo sheekeeyo, lala farxo. Hooyadeedna waxay samayn jirtay akhbaaraadka jaraa'idda soo baxda, newspaperska bay u soo qaadaa, way ku dul akhrisaa. Maalin walba waxay leedahay: "Hooyo, waxan baa magaalada ka dhacay maanta, sidan waa." Ilaa duqda waxay aad u jecleed qof wax barato, luqada Carabiga taqaanana way ahayd. Marka waddanka ay joogaan wixii jaraa'id iyo newspaper ka soo baxaa loo soo qaadi, maalintii waa la soo gadi, waa lagu dul akhrin, marka way dhegeysan. Qof waxay ahayd xoogaa muthaqaf oo wax u baxsan yahay. Marka juhdigii bay wadeen, ixtiraamkii bay wadeen, dadaalkii bay wadeen. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacday, duqdii baa xanuunsatay. Ayeeye waxaa ku dhacay qalbigii baa naba dhaawac ka gaaray oo cillad baa ku umaatay, xanuun, xidid baa isxiray, wax baa si noqday. Waxay u baahatay in dhakhtar la geeyo, la daaweeyo, la qalo, howlay u baahatay. Marka gurigii baa laga qaaday, istaalkii baa la geeyey, mustashfaagii. Markii dhakhtarka loo geeyey, wuu baaray, istaalkii in la seexiyo oo waxay u baahatay cinaaya mushadada in la geliyo, macnaha ama lagu xiro oxygenkii iyo wixii lagu xiro. Marka gabadhi waxay ka sheekeynaysaa ayadeed siday ahayd xataa markii lagu xiray.
Oxygenka loo xiray in ay tasbiixsanaysay, farta taagto, tasbiixdii ay daldalaysay oo gacmaha iyo bishimaha iyo markay ay hadday lacalla bishimo dhaqaajin karin oo yar ay yar indhaha isku haysatana. Mararka qaar waxaa dhacda qofka markii oxygen lagu xiro la seexiyo, miyirkiisii iyo wixiis dhan wuu joogaa, laakiin neefta unbuu u baahan yahay. Markaasoo kale qofka tasbiixda wuu wadi karaa hadduusan macnaha xaalad aad u daran uusan gaarin. Marka waxay tiri, weli ma arag bay tiri, annaga dhalinyarada waxay tiri ee maanta joogto ayay nagu adagtay tiri inaan tasbiixda iyo tahliishi iyo cibaadaadka aan wadno anagoo caafimaad qabno. Ayeeyana waxay tiri waxay tasbiixda waday oo cibaadaadka ay ku dadaalaysay ayadoo oxygen ku xiran iyo sariir saaran. Mudday dhakhtarka ku jirtay, kadib waa laga soo saaray dhakhtarkii oo gurigii baa lagu soo celiyey. Marka dhakhtarka wuxuu u soo qoray daawa, wuxuu dhahay kaniinkan iyo daawadan mar walba laq saacadahaas, maalintii saddex mar, afar mar hadbo. Wuxuu u soo qoray waraaq intisay u laqi lahayd, qaabkii ay u cuni lahayd. Markii gurigii la keenay oo daawadii ay bilowday, waxyar kadib waxay bilowday haddana inay soon ay soonto ayaamul biid, saddexda maalmood ee bil kasta laga soomayay inay soonto ayay bilowday. Hooy waxay ku tiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Dhakhtarkii wuxuu kuu soo qoray daawa, daawaduu kuu soo qoray in mar walba aa laqdaa la rabaa, qof soomanna waktigii daawada ayaa kaa wareereysa, maxaa marka aad naftaada halis u gelinaysaa, waad xanuunsan tahay. Way ku qosashay, waxay ku tiri, hooyo iska dhaaf, aniga waan cibaadaysanaa, ayaamul biidka waan soo daa'imi jiray, ka tegi maayo. Markii haddana gabadhii marka waxay akhrisan jiraysay, marka ayada waxay u socotay imtixaankii u dambeeyo jaamacadday geli rabtaa. Ayadeed bay maalmo maalmaha kamida soo martay. Marka waqti cisho ee ayadoo jaamacadda ka imaatay soo martay, waxay ku tiri, hooyo imtixaan ayaan geli rabaa, jaamacadda ayaan maaragtay u socdaa. Bas waxay tiri, berri markaa jaamacadda u socoto isoo mar. Salaaddii markay u soo adeegtay quraacdii waxay u baahnayd u diyaarisay, way soo martay. Marka ayadoo jaamacadda u socotay soo martay, waxay ku tiri, hooyo jaamacaddii waan u socdaa, imtixaanna waan geli rabaa. Marka way u duceysay, lacagna way siisay. Waxay tiri, lacagtana sii qaado oo transport iyo wax ka sii dhigo, jaamacadda markaad tagtana insha allahu imtixaanka waad ku baasaysaa, darajo saraadna keeni doontaa. Aad bay marka ugu duceysay gabadhii. Marka way baxday, imtixaanaadkeedii wixii bay iska aaday, imtixaanaadkii bay ka soo qayb qaadatay, darajo aad u sarana way heshay. Markii natiijada soo baxday waa la joogay xoogaa, xanuunkii duqda wuu iskaga sii ziyaaday, kaniinkiina wixii way wadatay, laakiin soon iyo cibaadana way ku dhex waday. Maalin maalmaha ka mid eh, waqti salaatulfajri la joogo, salaad subax, ayaa waxay tiri gabadhii, anigoo jiifo ayaa waxaa igu soo duldhacday gabadhii maaragtay khaadimka guriga ka ahayd ama cidda u khidmaynaysay la shaqaynaysay ayaa waxay u imaatay gabadhan oo jiifto. Markaas waxay ku tiri, ka kac, ka kac, ayeeyo sariirtii way ka soo dhacday. Markii baan isku naxay, waxay tiri, waan orday, ayeeyey aaday xaggeedii, duqdii waxay u tagtay dhulka saa u jiifto. Waan gedgediyey bay tiri, waan fiiriyey, ma nuxnuxsanayso. Waxay nafta ka baxday tiri ayadoo intay suxuuratay, soontay salaatulfajrigi markii saa loo tukaday, ayadoo sooman oo soon isku diyaarisay oo cibaadaysato, salaad subax tukatay ayay nafta ka baxday. Marka duqdii waa la xabaalay, hawshii baa la diyaariyey, waa la dhameeyey. Gabadhii marka shahaadadii baa usoo baxday jaamacadda, waxay damacday inay shaqo raadsato. Madaaris madrasooyinka kamida ayay tagtay. Waxay ku tiri, aniga tarbiyaan soo bartay, takhasuskayga waa tarbiya, waxaan u baahanahay shaqa. Waxaa lagu dhahay madrasada aad shaqada ka soo doonato. Marka ayaga hal madrasay aad u rabtay oo dabcan madrasadaasay ka heshay rabtay inay macalimaad ka noqoto. Qof walba wax buu ku riyoodaa. Waxay ku riyoonaysa maalin maalmaha kamida madrasadaas aad ka shaqaysid oo mudarasad ka noqotid, aad wax ka akhrisid, tarbiyada carruurta aad ka qayb qaadatid. Markay meeshii tagtay, waraaqaheedii CV-ga ay geysay, waxaa lagu dhahay madrasadan boos kama banaano, madaaris kalaa jirta oo boos ka banaan, madaaristaasaa lagu geynaya haddii wax ka banaanaado. Taas ma rabiyi, waxay tiri, madrasadan ayaan boos ka rabaa. Kadib waxaa la dhahay boos kama banaano, laakiin soo laabo 3 maalmood kadib, maalinta sabtida imaw. Waxay tiri, anigoo aad u murugsan oo riyadaydii ii rimoobi waysay ayaan soo laabtay. Gurigii ayaan imaaday. Labadii maalmood, saddexdii maalmood waxay ila noqdeen 2 bilood, 3 bilood.
Waxaan marka ku fikiray tiri, walbahaar fara badan waa ay qabtay. Habeen marka habeenada ka mid ah oo saddexdaa maalmood ka mid ah, waxaa riye iigu imaatay tiri ayeeyo oo i weydiisay. Waxay igu tiri, "Ayeeyo, maxaa ku daaray? Maxaa iigu soo ii soo booqan weyse?" Markaasay oyse gabadhi, waxay ku tiri, "Ayeeyo, raalli ahaw, waan mashquulay, shaqooyin iyo wax baan ka daba wareegayey. Meeshii markaan tagana saa iyo saa ayaa lii dhahay." Ayeeyo waxay tiri, "Adiga gabar wanaagsan baad ahayd, baari baad tahay, qof qiimo badan baad tahay, wax badan baad ii tartay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqadaas inaad heli doontid." Way u duceysay, "Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowro, hortaadana khayr." Maalintii dambe ayaa la gaaray, sabtidii ballanta ahayd. Waxay tiri, waxaan soo aaday meeshii shaqada 3 maalmood ka hor, boos liiga waayey. Meeshii ayadeedan ku soo laabtay. Mudiirkii marka wuxuu fiiriyey malafaadkii, sekreteerku u yeeray, waraaqihii baa la keenay, wuu fiiriyey. Waxaa soo baxday madaaristii ayada loo waday booska ka banaanaa inay kaaftoomeen oo isku filnaadeen oo macallimiin ku filan heleen. Madrasadan ayada ay rabtana uu boos ka banaanaaday. Yacni mucjiza horaa boosaa laga la'aa madrasada. 3 maalmood gudahooda madrasaday rabtana boos baa laga helay, kuwii ayada loo wadana boosaskii ayaa buuxsameen oo nafaas kama banaano. Marka waxay tiri, aad baan u farxay. Waxaan soo xasuustay tiri ayeydey iyo ixsaankii iyo wanaaggiina dhex maray iyo sidii aan maaragtay ugu maaragtay samafalay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu iiga abaalmariyey. Gabadhaas waxaasoo wanaag eh iyo darajadaa sare jaamacadda ay ka keentay, mustaqbalkeeda hagaagay, shaqadaa wanaagsanoo meeshii ay ku riyoonaysay ay shaqada ka heshay, waxaa sabab u ahaa bacd Allaahi wanaaggii iyo ixsaankii iyo birigii ay ayeydeed oo waalidkeeda ee u samaysay. Marka qisadaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa samafalka iyo wanaagga iyo biriga loo sameeyo waalidka intaan aakhara la gaarin inuu adduunyada kugu imaanayo. Qofkii ayeeye leh oo ama dhan hooya ama dhan aabba ha ahaato, ama awoowe uu u joogo ama aabbo u joogo ama hooyo u joogo, oo wanaag u sameeyey, u ixsaan falay, ayaa garan kara ixsaanka iyo biriga iyo barakada. Haddaan kusoo khatimo hal mithaal, adigoo maanta magaalada iska joogo, waalidkaadii ama ayeyda ama adeerka ama awowga telefoon haddaad u dirto ood salaanto, lacag ha siinin haddaa rabto, oo ka ducaysato oo caafimaadkoodii iyo axwaashoodii iyo xaaladoodii aad la socoto, maalintaa ayada barakadeeda waa dareemi, shaqada haysaa ka dareemi, cibaadadaadaa ka dareemi, qalbigaada iyo inshiraaxa iyo farxaddaad ka dareemi, risiqaa lagu waasicin, lacag aada ka filanaynin baa kusoo gelaysaa markaa waalidka xiriiriso. Arrintaasna waa mujarab, waa tijaabinay, marar badanna way dhacdaa. Marka waxay qisada muhiimad kusoo koobaya oo muhiimaddeeda iyo maaragtay gunaanadkeeda uu yahay, ikhwaanii wa akhawaatii, waalidiinta ha laga warhayo, ha la qadariyo, hana la xiriiriyo. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.